Sugaya doorkan waa inaga.
Isku duubnibaa guul lagu daadashaayo, dantu waa midnimadee.
Kala daadad naga jira. Dhalinyaro, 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 dalkeeniyo dalku wuxuu sugayaa doorkan waa inaga.
Isku duubnibaa guul lagu daadashaayo, dantu waa midnimadee.
Kala daadad naga jira. Dimuqraadinimo iyo codka la dareeraa danino og baaqe.
Nin dirac ka saara xashadoo gamaane, dardargeliya howlaha.
Dimuqraadinimo iyo codka la dareeraa danino og baaqe.
Nin dirac ka saara xashadoo gamaane, dardargeliya howlaha.
Aynu darajo gaarne.
Hobey, hobey.
Doona horumarkeeno.
Hobey, hobey.
Nabad baana deeqde.
Hobey, hobey.
Ku dadaala weligii.
Hobey, hobey. Inaad dayru noqotaan, dirays aad u xidhataan, inaad dayru noqotaan, dirays aad u xidhataan, dalka aad difaacdaan.
Bulsho weynta kaloo daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii caawa waxay ii tahay halkaani jawi aana sharaxi karin, eraya aana ku sharaxi karin farxaddayda iyo runtii qalbigayga siday u taabatay soo dhowaynta, qalbisamida, quruxda jawiga laigu soo dhoweeyey. Runtii waa wax aad iyo aad ii taabtay oo qalbigayga u ruxay, waana ka mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada iyo ciddii soo qabaqaabisay xafladdan kooxaha ay isugu imaanayaan, anigana laygu maamuso, laygu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan ku faraxsanahay imaatinka magaaladan Qardho, jawiga macaan. Runtii aad iyo aad baan u jeclahay Qardho joogisteedii iyo ku soo noqoshadeedaba. Waa magaalooyinka aan ugu jeclahay magaalooyinkeenna imaanshahooda iyo ku nasashadeedaba. Runtii sida lagu sharaxay hadalladii hore, Qardho waa meel taariikh fog leh, waa meel xadaaradda la sheegay leh, aqoonta leh, waana hoygeenni dhaqanka oo waa xaqiiqo, waa ognahay, waa ku faraxsannaha. Runtii waxaa kaloo farxad caawa aan dareemayaa warbixinta laga bixiyey booliiska gobolka Karkaar, degmada Qardho iyo shacabku sida ay wada shaqeeyaan. Waa wax iyaduna farxad leh marka loo eego wakhtiyo aan garanayo aan soo marray shacabka iyo boliisku heerkay kala joogeen. Xaqiiqdii waxaa iyaduna laba ilaawaana bulshada dhammaanteed sida ay uga falcelisay qorshaha dowladda Puntland ee Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ay u dejisay dibidhiska ciidamada, gaar ahaan boliiska, qorshaha loo dejiyey tayayntiisa iyo dibudhiskiisa iyo kalsooni abuurista u dhaxaysa shacabka iyo boliiska, taasoo aan rajaynayno inay noqon doonto mid midho dhasha, kalsooni buuxda, wada shaqayn, is-aaminaad inay ka sii socoto, ay ka dhalato sida haddaba bilowgeeda ay muuqato. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waa wakhti aan sugaynay. Waxaan kaloo oo jecel lahay inaan halkan ka idhaahdo oo naga go'an inaannu sii taabagelinno kalsooni abuurka bulshada, isdhexgalka bulshada iyo ciidanka boliiska. Waxaan jeclahay boliisku Indhihiisa iyo dhegihiisa, indhaha uu wax ku arko, dhagaha wax ku maqlo, inay noqdaan shacabka, khaasatan dhallinyaradu waa yacnii qaybta ugu muhiimsan bulshada oo lafdhabarta u ah dalka iyo nolosha, amniga iyo horumarkaba. Waxaa farxad ah dhallinyaradii in loo abuuray jawigan quruxda badan oo caawa aan joogno, oo caafimaadka iyo horumarka iyo qalbis fiicnaanta intaba laga dareemayo. Meeshii wakhtiyaal aan soo marray tahriib iyo daroogo iyo muqaadiraad iyo wax nolosha adduun iyo aakhiraba, nolosha adduunka iyo aakhiraba aan u wanaagsanayn, dhallinyaradu ay ku mashquulsanaan jirtay. Runtii maanta waa wax lagu farxo, waa horumar. Waxaanan rajaynayaa inaynu hore uga sii soconno. Aqoonta iyo jirdhiska iyo maskaxdhiska intuba waxay ku imaanayaan waddada tan caawa quruxda badan aan hayno, Ilaahay idankiis. Runtii markaan dib u xasuusto wakhtiyaal aan soo marray iyo maanta meesha aynu marayno, aad iyo aad baan Ilaahay ugu xamdi naqaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kulligeenna waajib baynu ku tahay Ilahay inaan ugu xamdi naqno. Sababtay ku tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nabca ku siiyo, waxaa waajib kugu ah nabcadaada inaad ku xamdidid, si markaas Ilaahay ballanqaadkiisiina uu noogu oofiyo oo barwaaqada uu noogu sii siyaadiyo. Xaqiiqdii waxaan rabaa caaway halka kan in aan u caddeeyo bulshada, haddii Rabbi idmo, qorshaha iyagu inuu yahay oo ay naga go'an tahay in aan kala dagaalanno bulshada muqaadiraadka, dhaqanka xun, daroogada, kalsooni darradii u dhaxaysay shacabka iyo boliiska intaba Ilaahay idanka inaan kala diriro. Waxaan dhallinyarada ku gubaabinayaa jawigan quruxda badan oo caawa kulligeen farxaddeenna aan la soo koobi karin inuu noqdo midaan sii joogtayno, sii ballaarinno. Intii soo abaabushay ama awaday tiimamka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada intaba waan ku boorinaynaa haddii Alla idmo. Anigu khaasatan waan jeclahay isboortiga, kubaddana waan cayaaraa marmar. Hadda dhalinyaro cuslaatay baan noqday, qac baan ka siiyaa. Waxaan rajaynayaa inaan soo noqdo. Hadda waa degdegsanahay oo garoonkan aan kaga qayb qaato cayaarta haddii Rabbi idmo. Waxaan jeclahay inaan mar walba garabkiinna taagnaado isboortiga dhallinyarada cayaarta, Ilaahay idankiis, kana qayb qaato taageerada iyo taabagelinta isboortiga haddii Rabbi idmo, si ay u noqoto boliisku qayb ka mid ah bulshada, qayb kastoo ka mida bulshada inuu qayb ka yahay dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, waayeelka, culimmada, qayb kasta majliskooda inaan la fadhiisanno oo qayb ka noqonno oo wakhtiga iyaga ka siino, qayb ka siinno ayaan ballan qaadaynaa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa inoo mar kale iyo soo noqod kale iyo wakhti annagoo haysanna oo halkaan ay si fiican wakhti ugu wada qaadanno haddii Alla idmo. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan filayaa waxaa inoo bilaaban doonaa cayaartii labada kooxood dhex mari lahayd caawa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.